Hey Ashley.
Hey David, how's it going?
Not much. What you up to?
Well, I'm looking for a job.
A job?
Yeah. I got laid off from my last job. So I'm jobless right now.
What was your last job?
I worked as an accountant in my last job in the local firm.
Well, Ashley, there are more and more people who are working online from the comfort of their home. Have you looked into that?
No, David. Are you able to give me more information on that? I really appreciate you.
Sure. I'll text you over some freelancing websites where you can look for some jobs.
Thanks, buddy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta ee qiimaha leh, kusoo dhawaada somalibusiness.info. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble. Cashirkeena labaad weeyaan kan oo aan baranayno luqadda Ingiriiska, oo darsiga oo magaciisa ah Baro Ingiriiska. Marka cashirkeena labaad maanta waxaan ka hadlaynaa micnaha muuqaalka dhegeysanay, muuqaalkaas oo David iyo Ashley oo micnaha oo sheekeysanayo. Muuqaalkaas waan dhegeysanay. Marka muuqaalkaasa micnaha aan faahfaahinayna, aan jiljilcinaynaa in yar. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada. Okay, micnaha David wuxuu salaamay Ashley, wuu salaamay, wuxuu dhahay micnaha wuxuu salaamay Ashley, uu salaamay, micnaha wuxuu dhahay "Hey Ashley." Micnaha waxaa waaye Mareykanka sidaan waa isku salaamaan dadka isgaranaya oo kale yaa, micnaha oo dadka isla dhaqmaan, micnaha sidaan waa isku salaamaan. Hey waxaa dhihi kartaa "Hey Cabdi", "Hey Xaliimo", micnaha kan sidan waa salaam. Ashley waxay kusoo jawaabtay, waxay dhahday "Hey David" ay dhahday, "How is it going?" Hey David, micnaha kaasna waa salaam. "How is it going" micnaha waxaa waaye see wax u kala socdaan, micnaha xaaladaas see waaye, saas camal loo jeedaa. "How is it going" waa salaam asigana. How is it going? How is it going? Okay, kaasna waa salaam. Okay, kaasna salaam weeyaan. Waxaa waaye sidaasna waa laisku salaamaa, "How is it going?" Okay, marka David wuxuu kusoo celiyey, wuxuu dhahay "Not much, what are you up to?" Not much micnaha waxaa waaye micnaha waxaa waaye xaaladii waa iska degan tahay camal loola jeedaa. Qofka hadduu ku salaamo ya, hadduu ku dhaho micnaha "How are you" camal, hadduu ku dhaho see tahay, waxaa dhihi kartaa "Not much." Waxaa dhihi kartaa "Not much". Waxaa loola jeedaa micnaha wax kasta micnaha waa okay camal, micnaha dhibaato ma jiraan, wax kasta way kala degan yihiin, saas camal loo jeedaa. Marka David wuxuu ku jawaabay "Not much", micnaha xaaladda way iska degan tahay. "What are you up to?" Xaggaaga maxaa ka cusub? "What are you up to" micnaha waxaa loola jeedaa xaggaaga maxaa ka cusub, ama beryahan micnaha arrimahe, micnaha xaggaaga maxaa arrimo oo cusub aad qabtaa camal, saasaa loola jeedaa. Okay, marka Ashley waxay kusoo jawaabtay, waxay dhahday "Well, I'm looking for a job." Well wuxuu leeyahay adi laba micnuu leeyahay. Well waxaa micnada koowaad waxay waayaan waa fiicanahay. "I am well" haddaa dhahdid, micnaa aniga waan fiicanahay, waa caafimaad qabaa aa loola jeedaa micnada koowaad. Micnada labaad, well waxaa loo isticmaali karaa micnaha waxaa waaye micnaha jumlada ayuu buuxiyaa. Micnaha well markii aa dhahday, micnaha haddii qof ku weydiiyo micnaha maanta maxaa haysaa, micnaha waxaa dhihi kartaa meeshii dadka dhehi lahaayeen micnaha oo ka fikiri lahaayeen, oo micnaha oo wax oo maskaxdooda ka fikiri lahaayeen ilay ka fikirayaan, meesha waxay ka buuxinayaan well ayay ku buuxinayaan. Yaa ereyda well ayay meesha ka buuxinayaan. Micnaha well micnada labaad waxa waaye micnaha waxa waaye waxaa loola jeedaa micnaha waxa waaye jumlada ayuu buuxiyaa, jumlada ayuu buuxiyaa. Qof hadduu micnaha oo kula hadlayo ku dhaho well, micnaha waxa waaye jumladuu buuxinaya, wuxuu ku fikirayaa wixii kale oo u dhahi lahaa ayuu ka fikirayaa. Kaas waa micnada labaad. Okay, marka David wuxuu su-aalay, wuxuu weydiiyey, David wuxuu dhahay micnaha "Not much, what are you up to?" Ayada waxay dhahday "Well, I'm looking for a job." I'm looking for a job micnaha aniga, am aniga, looking waxaan raadinayaa, for a job waxaan raadinayaa shaqo, waxaan ahay shaqo raadis. Job waa shaqo, looking waxaa waan raadinayaa weeyaan. Okay, marka asiga uu kusoo celiyey, wuxuu dhahay "A job", shaqo.
Micnaha a job, shaqo, calaamada question mark, calaamada su-aasha ayaa ku qoran. Micnaha waxaa waaye ayadu weydiinaya shaqo ah, saas camal uu ka wadaa. Kadib ayada waxay ku jawaabtay, waxay dhahday, "Yeah," ha. Waxay dhahday, "I got laid off from my last job." Shaqaday oon haastay micnaha wuu iga dhamaaday. So I'm jobless right now. Shaqo la-aana ahay. Jobless waa shaqo la-aan micnaha. So I'm jobless right now, waqtigan la joogo, xilligan shaqo la-aan baan ahay, ayay dhahday. Okay, marka ereydan got laid off, laid off, ereydan laid off waxaa loola jeedaa micnaa qofka oo shaqo haysto, waxa waaye shaqada oo micnaha ma laga burinin shaqada, ma shaqada dhamaatay. Waxaa marmar qaarkood shaqada hadduu dhamaado ya ama shaqada micnaha companyga hadduu micnaha oo dhaqaalihiisa hoos u dego ama companygiisa micnaha businesskiisa hadduu daciif noqdo oo shaqaalaha micnaha oo iska eeriyaan oo shaqaalaha buriyaan, laid off ayaa la dhahaa. Laid off waxa waaye micnaha shaqada dhamaatay weeyaan. Laakiin qofka haddii shaqada laga ceeriyey, wax khalad hadduu sameeyey, sharciga shaqada hadduu jebiyey, shaqada haddii laga buriyey, fired ayaa la dhahaa. Fired, waxaa la dhahaa fired. Fired, soo ma jeedid halkan? Fired, fired waxa waaye micnaa shaqada waa laga buriyey, wax khaladuu sameeyey, sharciguu jebiyey, yaa micnaa wax sharci daru la imaaday, fired ayaa lagu suubiyey, micnaha shaqada ayaa laga ceeriyey. Laakiin halkan laid off waxa waa shaqada ka dhamaatay, shaqada ka dhamaatay ayaa loola jeedaa. Okay, marka David wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay, "What was your last job? What was your last job?" Shaqada lasoo dhaafay muxuu ahaa? What micnaha waxa weeyaan waa maxay, was muxuu ahaa, your last job, shaqada lasoo dhaafay muxuu ahaa, maxaa qabanaysay? Ayada markii waxay ku jawaabtay, waxay dhahday, "I worked," waxaan ka shaqaynayay, "I worked as an accountant in my last job in the local firm." Macnaha waxay dhahday waxaan ka shaqaynayay xisaabiye, xisaabiyaan ahay, xisaabiye ahaan ayaan ka shaqaynayay, xisaabiye ahaan ayaan ka shaqaynayay, ayay dhahday. Waxaan u shaqaynayay xafiis oo magaalada ku yaalo. Waxay dhahday, "I worked as an accountant in my last job in the local firm." Waxaan ka shaqaynayay xisaabiye ahaanaan ka shaqaynayay oo xafiis oo micnaha ku taalo magaalada dhexdiisa. Marka David wuxuu dhahay, "Well, Ashley, there are more and more people who are working online from the comfort of their home. Have you looked into that?" Macnaa David wuxuu dhahay well, haddana well waa dhahda mogtaa laba micnuu leeyahay. Micnada koowaad waxa waaye waa fiicanahay, waa caafimaad qabaa. Micnada labaad waxa waaye qofka micnaa jumlada lagu buuxiyaa. Meeshuu dhahi lahaa Ashley iluu dhahi lahaa, micnaha wuxuu ku buuxiyaa "Well, Ashley." Micnaha waxa waaye waxaa loo jumlada ayuu buuxiyaa adoo dhaha oo kale. Micnaha waxa waaye adoo wax ka fikir lahaa, meeshaa ka fikir lahayd oo dhahi lahayd, ma dhehaysid, waxaa dhehaysaa "Well" ayaa dhehaysaa. "Well, Ashley," micnaa saasuu dhahay. Micnaa mala socotaa camal. "There are more and more people," micnaa maalin kasta, waqti kastoo dad badan, "who are working online," internetkay ka shaqaystaan, "from the comfort of their home," ayagoo micnoo gurigooda dhexdiisa dhex fadhiyaan oo gurigoodii oo murtaax ku yihiin ayay internetka ka shaqaystaan. Saasuu dhahay David. Kadib wuxuu weydiiyey, "Have you looked into that?" Ya micnaa shaqooyinkan oo internetka laga shaqaysto ya micnaa ma fiirisay, ya micnaa baaritaan ma ku suubisay, ayuu dhahay. Marka Ashley aa jawaabtay, waxay dhahday, "No, David," maya. "Are you able to give me more information on that?" Micnaa information dheeraad ah ama macluumaad dheeraad maiga sii kartaa shaqooyinkan oo internetka ah? "I really appreciate you," ay dhahday. I really appreciate you. I really appreciate you, ayay tiri Ashley. I waan garanaynaa, waa aniga. Really, run ahaantii, appreciate you, appreciate you micnaha appreciate you waxa weeyaan waa kugu mahad celinaya weeyaan. Thank you waan garanaynaa, soo maahan? Thank you micnaha waxa waaye Waa mahadsan tahay. Thank you macnaha waxaa waaye waad mahadsan tahay weeyaan. Appreciate waxaa loola jeedaa mahadcelin. Appreciate waa mahadcelin. I appreciate you macnaha waxaa waaye waa kugu mahadcelinaya ayay dhahday. Okay, marka Ashley waxay dhahday macnaha macluumaad iga sii shaqooyinkaas internetka. "Sure, I will text you over some freelancing websites where you can look for a job," ayuu dhahay David. Macnaha waxaan kuusoo dirayaa text message, mobileka dhexdiisa kuusoo dirayaa. Text waxaa laga wadaa markii mobileka laisku qoro text message, mobileka dhexdiisa laisku diro. "I'll text you" macnaha wuxuu dhahay information aan kuusoo dirayaa oo ku xisaabsan shaqooyinka internetka. Kadib ayada waxay dhahday, Ashley waxay dhahday, "Thanks, buddy." Macnaha buddy waxaa loola jeedaa saaxiibo oo kale, waa mahadsan tahay saaxiibo oo kale, saas camal aa loola jeedaa buddy. Macnaha friend oo kale waa, laakiin friend waxa waaye dadka labada saaxiib yihiin ya, friends aa la dhahaa. Buddy waxa waaye macnaha friends oo kale weeyaan, way isku dhow yihiin ya. Friends iyo buddy way isku dhow yihiin, macnaha saaxiibo camal, waa mahadsantahay saaxiibo ayay dhahday. Okay, alright, marka waxaan i tusayaa lacalinkees haddaa garanaynin kanaan igu celcelinayaa. I waa aniga. I ama me waa aniga. You waa adiga. You waa adiga hal qofood. Okay, youda kale ininkoo dhan waa micnaha laba qofood iyo wax ka badan ayaa you la dhihi karaa. Ya, you waa adiga, ama waxaa dhihi kartaa laba qofood iyo wax ka badan you waa dhihi kartiin. Ama micnaha baryahan waxaa la isticmaalaa all of you, dhammaantiina. Qaarkood, dadka qaarkood waxay isticmaalaan y'all ee dhahan. Y'all micnaha waxaa waaye dhammaantiina, laakiin y'all micnaha formal ma ahan, professional ma ahan. Micnaha waxa waaye adiga luqadaha oo ilmaha isticmaalaan oo kale ayaa y'all la dhahaa. Micnaha haddaa email qoraysid oo kale ama qof micnaha qof shaqa raadinaysa oo kale, y'all ma isticmaali kartid, waxa waaye professional ma ahan. Okay, midda kale, we iyo us waa anaga. He waa asaga. He or him, he or him waa asaga. Okay, she waa ayada. Her wuxuu leeyahay laba micno ayuu leeyahay. Micnaha waxa waaye alaabteedii. Micnaha haddaa dhaho "This is her pen," micnaha kan waa qalinkeedii, micnaha ayada iska leh. Micnahada koowaad waxa waaye ayada ayaa iska leh. Okay, micnada labaad waxa waaye herka labaad micnadiisa waxa waaye she oo kale weeyaan. Sheda halkan ku qoran soo ma jeedid? Shedan iyo shedan waa isku micno, laakiin her waxa waaye ayada iska leh. Laba micno leeyahay. Micnada koowaad waxa waaye ayada alaabteeda weeyaan, her pen qalinkeedii, her house gurigeedii, her book. Midda kale waxa waaye it. It waxa waaye micnaha wax bin aadan maahan. Wax kasta oo bin aadan ahayn it waa la dhihi karaa. Xayawaanaha qaarkood it waa la dhihi karaa. Caruurta yaryar marmar qaarkood it waa la dhihi karaa. Wax kastoo bin aadan ahayn it waa la dhihi karaa, sida qalinka oo kale, buugga oo kale, sariirta oo kale, computerka oo kale, boorsada oo kale, kabaha oo kale. Waxaas oo dhan it waa la dhihi karaa. Ya, it waa la dhihi karaa. Marka I, me waa aniga. You waa adiga. You micno labaad uu leeyahay waa ininkoo dhan. All of you waa dhammaantiina. Y'all waa sheegnay, micnaha waxaa waaye micnaha professional ma aha, laakiin waxaa isticmaalaan caruurta yaryar camal ay isticmaalaan markay ku hadlaan y'all. Y'all ee dhaha micnaha waa kulligiina, waa kulligiina ama dhammaantiina. We, us waa anaga. He, him waa asaga ama asiga. Ya, Soomaaliga qaarkood asaga ayay dhahaan, qaarkood asiga ay dhahaan.
Marka she waa ayada. Soomaalida qaarkood waxay dhahaan iida, ayada ama iida, saa u garanaysid. Waa kuwana macnaa kuwa muhiim weeyaan inaad baratid, waa basic. Okay, basic weeyaan. Marka ku ceshceshada muuqaalkan, ku ceshceshada. Okay, marka mida kale waxaan ka hadlaynaa am. Am waxaa loo isticmaalaa macnaha aniga, sentenceka ayaa laga buuxiyaa. Am macnaha waxaa dhigi kartaa I am, aniga waxaan ahay, sentencku buuxiyaa. Markaa dhehaysa I am ayaa raacsiinaysaa, sentenceka ayuu buuxiyaa. Markaa waxaa dhihi kartaa I am looking for a job, macnaa aniga waxaan raadinayaa shaqo. Haddaa dhahday I looking for a job, sidaan waa khalad, sidaan khalad weeyaan. Haddaa dhahday I looking for a job. Okay, waqti kasta oo raacsan yahay ing dan, soo ma jeedid, ayaa jumlad kasta oo raacsan yahay ing waa inaad isticmaashaa I. Hadda adiga iska hadlaysid laa dhahda weeyaan I am looking for a job. Okay, soo ma jeedid, I am kan aniga kaliya loo isticmaalaa, aniga am ayaa loo isticmaalaa. Waqti kasta oo yaa ing dan oo raacsan yahay am ilaa isticmaashid weeyaan. Okay, adiga oo kale waxaa leedahay adiga am ma dhehaysid, qalad weeyaan sidaan. Waxaa leedahay you are ayaa leedahay, you are adiga. Okay, you are adiga ayaa leedahay. Marka waxaa dhihi kartaa you are looking for a job, adiga waxaad raadinaysaa shaqo ama shaqo raadis ayaa tahay. Marka waqti kasta oo ing dan ku jiro, waqti kasta oo ing dan ku jiro oo adiga ah, you, soo ma jeedid, r ayaa raacsiinaysaa, you waxaa raacsiinaysaa r. Marka you, we, oo waxaa niga iloobay they ayaa niga iloobay hadaaye, they ayaa niga iloobay. Waan sheegnay aniga, adiga, asiga, ayada waan sheegnay. They ayaa iloobay. A waxaa waay ayaga, ayaga oo jamaca, dad badan oo meelahaas taagan, they ayaa la dhahaa. Marka you, we, they waxay isticmaalaan are ayay isticmaalaan. Okay, I wuxuu isticmaalaa am. Okay, he, she, it waxay isticmaalaan is. Okay, marka haddaa rabtid la dhahda ayada waxay raadinaysaa shaqo, she is looking for a job, saasaa leedahay, soo ma jeedid, she is looking for a job. Okay, waqti kasta oo raacsan yahay ing, he, she, it, is ayaa isticmaalaysaa. Marka waa fahamteen oo maleynayaa. Marka waxaa anigani dhigaya waxaa waaya basic weeyaan. Marka insha Allah waqtigiina waxaa rabaa aniga la ka faa'iidaysataan YouTube in aad gashaan, ya YouTube in aad gashaan aa rabaa aniga oo YouTube oo ka faa'iidaysataan. Ya YouTube ka faa'iidaysta. Haddaa ku qortid YouTube, haddaa ku qortid learn English, haddaa ku qortid Ingiriiska baro, waxa waaye waxaan dhan kusoo baxa Ingiriiska baranaysa, soo ma jeedid? Waxaan oo dhan ayaa Ingiriiska ka bari kartaa. Marka waxa waaye ilaa haddaa ku ceshceshatid waxaan oo dhan, haddaa daawatid, ku ceshceshatid, ku ceshceshatid, ya waxa waaye waa ka faa'iidaysanaysaa, Ingiriiska waad ka baranaysaa. Waa fahamteen oo maleynayaa. Marka waa kaasaa muuqaalkan ku ceshceshada iyo muuqaalaha waxay YouTube ku jiraan, YouTubena ka faa'iidaysta. Haddaa dhahda learn English, waxaa micnaa muuqaalo badan ayaa kusoo baxayo. Marka iska gal adiga, waxa waaye Ingiriiska waa kaasaa, baro, isdhis. Waxa waaye haddaa wax lagu celceliyo, repetition, haddaa wax lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, sidaas ayaa wax loo bartaa. Waxaa loo bartaa celceliska ayaa wax loo bartaa. Marka ku ceshcesho, ku ceshcesho, ku ceshcesho, waad baranaysaa insha Allah. Waa kaasa, kheyr badan ayaan rajeynayaa. Muuqaalkan share ku suubiya, dadka kale la qaybso, subscribe qaanada ku suubi iyo muuqaalkan like ku dhufo. Waa kaasa, anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble, cashirkeeni maanta oo baro Ingiriiska.
Waynu dhamaatay. Kheyr badan ayaan i rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.